Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo billboardka noocan ah oo restaurant billboard waaye. Maqaayaan rabnaa inaan u design gareyno billboardka noocan ah. Insha Allah wuu aad u sahlan yahay billboardka noocyadan oo kale qaabka loo design gareeyo. Sawiradanna waa waxaan soo gelinay sawiro kooban. Billboardka sidaas ayuu ku qurux badnaana. In sawiro 1000 xaba camal ama 100 xaba in ku dhow in la geliyaa wax micnaha ma sameyneyso, sababtoo ah fariinta aad gudbinaysid waxaa laga yaabaa dadka inaysan si fiican u gaarin oo aysan dadkaba aysan arkin, indhahoodaba aysan qaban agabyada qaar ama itemska qaar aad soo gelisay. Marka saa darteeda inta ugu muhiimsan soo geli, inta kale isaga tag, oo fariintaadu ha noqoto mid si fudud uu qof walba ku fahmi karo. Marka insha Allah waan sii gudagalaynaa. Ugu horreyn waxaan soo kacsanaynaa Photoshopkeeni. Waxaan tegaynaa File, New aan leenahay. Sida caadiga ah billboardka sizekiisu waan wada naqaanaa, 20 20 10, oo billboardkii horaan ku sameynay. RGB ga 300 ku day, kadib create. Okay, sidaas markaad dhahdid kadib waxaad soo qaadataa rectangular tool. Kadib ugu horeyn halkan ku sawir, intaan camal ku day. Rectangular toolka colorkan pinkiga ku shub. Markaad ku shubtid kadib waxaad sameysaa, waxaad tagtaa qaybtan direct selection tool kasoo dooro. Inta waxaad siisaa click c, xoogoo sidaan usoo bixi, yes dheh. Kadib soo jiifi. Arrow keyga oo leftiga oo right-ka aadayaan taabanayaa, adna inaad taabatidaan rajeynaya insha Allah. Sidaan usoo jiifi. Markaad sidaan usoo jiifisid kadib xoogoo intuu soo bixi. Okay, intaas camal ku dayso, intaas camal ku dayso. Isla kan le Control J dheh, kadib Control T dheh, Control J, kadib Control T dheh. Waxaad qabataa Alt sida caadiga. Equal size uu inoo weynaaday. Marka hadda colorkan ka badaleynaa. Marka colorkan oo pinkigan ku daysanaynaa, laakiin meeshaanaan colorka bedeleynaa oo white aan ka dhigaynaa, sababtoo ah meeshaan waxaan rabnaa inay white inoo noqoto. Layerka kor inoo soo mari. Okay, intaasaan ku daysanaynaa. Halkan sawiraan gashanaynaa. Ugu horeyn place linked dheh, sawirkaanaan ku hormaraynaa. Inta kale sawirada kale markaan soo gelinayna hadhow insha Allah waxay noqon doonaan kuwa aan annagoo boobsiinayna aan soo gelino. Inta badanna sawir qaabka loo soo gelino waan wada naqaanaa, taas barasho inagama rabto. Marka saa darteeda waqtiga anagoo dhowreyna waxaan sameyneynaa, waan boobsiineynaa. Okay, clipping mask intaas waan sameynay. Hadda rectangle-kan labaad xoogaa hore usoo bixi, Control zero aan wax ku qiimeyn karnaa. Okay, intaas camal aan ka dhignay. Hadda waxaan sameyneynaa qeybaha kale ee designkan gudagalaynaa. Ugu horeyn horta magacaan qoranaynaa oo ah Barwaaqo Restaurant. Caps lock inoo shid, Barwaaqo, Barwaaqo. Kadib font sizekiisa kordhi. Fontiga aan rabay inaan ka dhigta titlekeyga wuxuu noqon doonaa Downtown, Downtown Regular. Waatan idor, waa kan fontigaanaan rabaa inaan qaato. Sidoo kale halkan iisoo fur xoogoo letter spacekaan rabaa inaan ku kordhiyo. Letter spaceka intee laga kordhin jiray? Meeshaana laga kordhin jiray. Xoogo yar intaas camal ku dayso, kastoona sizeka ku kordhi. Okay, intaas camal ku dayso, inta soo dhigo. Sidoo kale isla midkan ii copy garay oo inta olo imow. Restaurant and Sweets aan rabaa inaan ku qorto. Waxaad iigu qortaa caps lock demi ama all small letter leh ku qor restaurant, Restaurant and Sweets. Fontiga aan ka dhigi doono wuxuu noqon doonaa Arista. Restaurant and Sweets fontiga aan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa Arista. Waan soo yareyn doonaa Restaurant and Sweetska. Okay, halkaanaan dhigi doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool oo aan halkan ku sawiri doono. Barwaaqo intay la eg tahay camal aan la ekeysiin doonaa. Okay, rectangle toolka waan sawiray. Fontigeena horta waxaan u bedelan doonaa color white.
Sababtoo haddii kale waxay isku ekaan doonaan rectangle toolkeenii. Sidoo kale fontigeena qeybaha hoose oo ku jira, midka ugu sareeya haddaan rabno inaan ka dhigno, waxaan sameynaynaa Control Shift iyo phrasekan taaban doonaa, phrasekan aan shaashadda idinkugu muujiyey. Xoogo labadooda hoos soo dhig. Sidoo kale waxaad sameynaysaa isla midkan aad Control J leedahay, duplicate ku sameey, Control T, xoogo weyney. Intaas oo kale markaad ka dhigtid, waxaad sameysaa inta tag, fillka none dheh, stroke yes dheh, stroke color ku shub yes. Okay, isla pinkigan la stroke colorkiisa ka dhig. Okay, intaas camal ku dayso. Rectangle-kan xoogo yar intaas camal ku dayso. Rectangle-kan selection ku suubi, kadib center wada dhig oo center ha ku wada ahaadaano. Okay, hadda waxaad sameynaysaa geesaha xoogo yar khafiif ka dhigaysaa geesaha. Si aan geesaha ugu dhigno mid iska boorboor ah ama normal sidaan oo kale, geesaha hadda strongi kama ahan, xoogo aan u baabi'ino rectangle-kan geesihiisa ama xaglihiisa. Si aan u baabi'ino, waxaan tagi doonaa halkan, waxaan tagi doonaa halkan, waxaan ka dooran doonaa basic color. Inta waxaa laga yaabaa inay caddaan ku tahay. Hadday caddaan ku tahay, qaabkan hadda hadduu u dhigan yahay, fiiri, halkan caddaanay noqonaysaa. Waa kaa white. White hadday kuu tahay, white wax ma jaro. Marka waxaad sameysaa madow kasoo dhigo. Black markaad kasoo dhigatid kadib, halkanna waxaad ka dhigataa smart object. Smart objectska halkaasaad kaga daraysaa. Waa kaa smart objects. Kadib sidaan ku dheh, xoogo yar ku jiidjiid leh bes, intaasoo keliya. Wax hadda caddaanaya waa midka gudaha, strokega maaha. Okay, sidaas le ugu jiid. Saa ujeedid, halkan waa ka caddaaday oo si qurux badan u sameysmay. Sidoo kale halkanna imaw, sidaan ugu jiidjiid iyaduna. Okay, iyaduna halkan wuu ka caddaaday. Waxaad tagtaa strokega, asagoo sidiisa ah aad tagaysaa, asagana meeshan waxaad ka dhigtaa black ka dhig. Meesha colorkan ii yaala black iiga dhig. Smart objects iigu dar, asagana waa ku darsaday. Kadib hadda waxaan tagi doonaa halkan, asagana sidii kan oo kale aan sameyn doonaa, waa ku jiijiidi doonaa xoogo. Markuu caddaado oo geesaha dhanka caddaado oo qurux ay u ekaato, qurux le intaan ka raadinoonaa aan sii dayn doonaa insha Allah. Designka waxaa la rabaa mar walba wax design gareynaysid inaad design gareysid midka ugu wanaagsan, si dadka aad kusoo jiidan lahayd keliya inaad ku fikirtid, ilaan adigu waxaad rabtaa inaad fariintan dadka aad u gudbisid. Marka hadda intaasaan ku daysanaynaa. Magaci waan dhameynay, xoogo koran u qaadanaynaa. Magaci waan dhameynay. Hadda waxaan sameynaynaa qeybtaana waxaan soo sameysanaynaa logo iska simple ah. Rectangle tool soo qaada, waa logo iska simple ah. Mid meeshaan iigu sawir, halkan soo fur, geesaha waxaad ka dhigtaa rounded, sidii caadigana ahayd. Geesaha rounded ka dhig, kadib soo qaad, halkan dhigo. Control T, xoo yar weyney. Marka waxaad sameysaa Control J dheh, kadib Control T dheh, transforming 45 degree wareeji. Marka saas markaad sameysid, xoogo intuu bixi, sawirka inuu ku dooran yahay laga yaabaa, xoogo hadda intuu bixi. Okay, sidaas ku dayso. Shape-ka hoose colorkan ka bedeleynaa, colorkaanaan ku shubi doonaa. Waa kaa hadda shape-ka hoose waan ka bedelnay, kan kore pinkigiisaan isaga dayin doonaa. Marka waxaan qoran doonaa Barwaaqo xatar xaraf laga soo gaabiyey. Waxaan qoran doonaa Barwaaqo xaraf laga soo gaabiyey oo keliya oo ah B. B kadib fontigaan bedeli doonaa. B font sizekiisa haddaan kordhiyo xataa lama arkaayo. Marka iisoo rar, halkan ii keen, kadib kan ugu sareeya ha noqdo. B-daas besaan sameysan doonaa. Xoogo font sizeka ii kordhi, inta tag. Fontiga aan dooran doono wuxuu noqon doonaa Casadio Regular. Fontigaanan dooran doona. Hadda logodeyni waa sameynay, sidoo kale Barwaaqo waan qornay. Hadda waxaa inoo dhiman oo keliya inaan Hoos calaamadayno. Waxaan calaameedsanaynaa hoostan si aan numberkeena iyo telephone numberkeena iyo meelihii nagala soo xiriiri lahaa aan ugu qorno. Okay, colorkaas pinkiga aan ka dhiganaynaa. Kadib asaga inoogu hoos mari. Kadib isla Control J dheh, waxaan ka bedelaynaa colorka, noocanaan ka dhigan doonaa. Midka pinkiga ahaa inoo soo kormaro. Midka pinkigaan soo kormarin doonaa. Midka pinkigaa soo kormariyey, laakiin midka kale asaga xoogaa arrow keygaygaan taaban doonaa si uu soo kormaro. Midkaaneyto oo aan markii hore fiiri haddaan midkaan pinkiga ka hooseeya hadda aad ujeedid, isagana waxaan kusoo kormarin doonaa arrow keygayga xooga taaban doonaa. Waa kaa, asagaa soo kormaray. Marka intaasaan ku daysan doonaa. Hadda marka waxaan qoran doonaa contactskeeni. Marka contactskeeni hadda waxaa ugu horeeya telephone, phone z u qaado. Pointska hadda looma jeedo, black ka dhig. Phone zadaan u qaatay. Kadib telephone numberkeenaan qoranaynaa, +252 618 35 8777 slash +252 618 35 8776. Xoogoo soo yaray, halkan inoo keen, ugu sara mari. Waxaad sameysaa horta font colorka white ka dhigo. Kow, waan ka dhigtay. Sidoo kale meeshan zadka ay ku qoran tahay waxaad ka dhigtaa typicon. Okay, site fontigan Casadio ma ahan ee Bebas ka dhigo. Intaasba waan dhigtay, intii ugu bixi. Kadib isla hadda anigoo fontigan ay dooran tahay aan hal tab dhihi doonaa, kadib spacekaasaan gelin doonaa. Hadda waxaan qoran doonaa website-keena. Markii website la qoraayay waxaa la qoraayay d. Hadhow waxaan u bedeli doonaa typiconka. Okay, marka hadda inta waxaan ku qoran doonaa www.barwaaqo.com, ilaan hotelka markaan Barwaaqo Restaurant waayo waxaan ka hadloono. Tab tab, kadib slashkan geli, tab tab, kadib Facebook, Twitter, Instagram @barwaaqo. Marka hadda intaan social media u bedeli doonaa, social media iconkiisa typicon. Waxaan ka dhigi doonaa Facebook, Twitter, Instagram. Capital letter aan ka dhigay. Capital letter markaa ka dhigtid, stroke camal kuu noqon, wuxuu kuu noqon doonaa fill color oo kale kuu noqon doonaa, laakiin haddii aadan capital letter ka dhigin, stroke camal uu noqon doonaa. Marka typicon intana, okay, globe. Marka hadda fontiga dhan kulligiisa wada yaray. Font size-ka 36 waaye, 30 camal kusoo koob. Waa ka intaas hadda saasaan ku dhameeyey. Hadda inta waxaan soo gashan doonaa, halkan waxaan soo gashan doonaa polygon toolkeenii. Inta tag, polygon soo dooro, kadib right click ku dheh. Inta lix geesoole waaye, six sides, smooth corner, star, waxa dhan check saar. Kadib inta meeshan 53 iyo saddex kaliya ku reeb si oo cornerska uu xagla xaglo u yeesho. Sizeka qaldan, sizeka isma lahan. Marka sizekan iska fiiri, inuu square ahaadaa fiican. 100 100 lay gasho, kadib wixii kale hadhow gadaal ka sax. Okay, hadda fiiri, waa kaa, wuu inuu saxan yahay. Marka hadhow si equal size isaga adiga u weyneyn doonaba. Marka hadda sidaa markuu yahay, Control T dheh, 90 degree hal mar wareeji. Inta le gadaal 9 ka hormari, 90 degree waan wareejiyey. Xooga yar sizekan u yareyn doonaa, intaas camalan ka dhiganaynaa. Control J, isla asaga le Control T bes, intaas ku dayso. Fill ma rabno, none dheh, ilaan anagu waxaan ka rabnaa inuu inoo noqdo stroke camal. Kadib colorkan ku shub, sizeka ku kordhi. Sidoo kale Control T dheh, xooga yar sizekan u yareyneynaa, aada u weyn yahaa meeshaas camal, intaas camal aan ku daysanaynaa. Okay, mid kalaan duplicate ku sameynayna isla midkan. Sidoo kale isla asagii le duplicate ku sameey. Intaan marka xoogaa hoos u dhig, hoosaan iska soo dhigay, intan usoo bixi. Sidoo kale waxaad sameysaa rectangular tool soo qaado, Halkan ku sawir, intan camal ka dhigo. Stroke keliya ma ahane, fillna colorkan ku shub. Okay, sidaas oo kale aad u sawiratay, sidaas camal aad ka dhigatay. Xoogaa sidaas camal aad ka dhigatay, waxaad sameysaa direct selection tool soo qaado, inta click ku sii, kor u bixi, yes dheh, kor u bixi. Kadib isla asaga Control J dheh, Control T dheh, xoogo yar si aan kor u Control T dheh, xoogo yar si aan kor stroke camal oogu dhex sameyno. Kadib shapekan tag, fill none dheh. Waa kaay ase stroke camal bisuu kusoo baxay. Intaas camal aan ku daysanaynaa. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan soo gashanaynaa sawiraanta. Sawirka ugu horeeya qaabka loo soo geliyay idin tusi doonaa. Kolley sawiraantana waa idin soo diyaariyey, numbersna waa idinkugu soo qorqoray. Marka sawirna qaabka loo geliyo waa taqaanin. Marka muuqaalka yuu inala dheeraanin, marka si uusan inala dheeraanin darteedaan ugu talagalay. Sawir waa kan, sawiraanta waa kuwan. Sawirka ugu horeeya number 1 kan waaye. Halkanaan dhigaysaa, sidaan ku dheh, inta soo dhig. Kadib polygonka harta inuu ku dooran yahay waa polygon 1 waa sawirka waxaan gelino polygonka iyo waxa sawirkaad isdhex gelinaysa kala garo. Waa ka aniga intaasaa waa geliyey. Halkanna qaababka sawirada loo soo dhigay, ilaan kuwan waa ku tusay inta qaabka sawirka loo soo dhigo. Lambaradaasay u kala horeeyaan fiiri. Halkan numberka lasoo gelinayo waa number 0, waa mooska. Wax background ma wataan sawiraanta dhan. Saan isaga yaray, saan oo kale markaad u yareysid iska soo dhigle geeska. Okay, intaas ku dhex deyso, sidaas oo kale le usoo dhig. Intana sidoo kale qaabka loo dhigaayo anagaa hadda soo dhigayno, kuwa kalena adaan kaa sugaa inaad soo gegelisid. Talaagadan biyahaan soo gelinaynaa. Sawirka Control T, kor u bixi. Markaad intaan sameyso, hadda annagaa sawirkeena kala soo geshanayno, waana boobsiinaa, waa la ila arag. Hadda saa ujeedaan dhammaan sawiraantii waa soo gelgeliyey. Marka adigana sidoo kale inaad soo gelgelisid aan ku rajeynaa. Kolley qaabka sawiraanta loo soo gelgeliyay aaday u sahlan tahay. Haddii marba designkii aan ku tusay, sawiraan soo gelgelinta way sahlan tahay. Marka insha Allah isku day inaad soo gelgelisid. Markaad sidaan u design gelisid kadib, boorka hadda cabirkiisu waa 2 mitir oo hoose ah iyo jooggiisu oo 1 mitir ah. Marka la daawaco kadib wuxuu ekaan doonaa sida tan ama sida tan. Labadan qaab waa mock up. Marka adigana isku day inaad mock up soo gelisid. Insha Allah mock upyadana waa idin soo xabili doonaa. Cashirka maanta intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.